Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada Kamal Daariga. Waxyaabaha ugu weyn waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan arrinta jaa'isada Ballon d'Or iyo sheekooyinkoodii dib usoo laabtay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan odayaashii goodyada ahaa, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Arsenal iyo saacadaha soo aadan saxiixda ay ku dhawaaqayso min Gyökeres iyo kuwa kale. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea, Championska dunida iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa isla soo qaarka baan doona weeyaan soo gudubta barnaamijkeenu. Waxaa ka qaadanaya Camel Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha jirka bini'aadamka caawinaya sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteinska, kuwa weight gainka iyo weight losska iyo kuwa jirka intaba lagu dhistaaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu beriyo nasiinada baa la gelayaa. Maalmaha soo aadan waxaa arki doontaa koox hibloo ciyaareysa, koox hibloo ciyaareysa 15-ka bishaan, 15-ka inta bisha ka dhiman iyo 10-ka maalmood ee bish soo socota kadib horyaaladii kubadda cagta ayaa sidaas ku bilaaban doona. Marka 15-ka maalmood hadda dhiman kooxuhu ayaa bilaabi doona inay ciyaaraan ciyaaraha isdiyaarinta seasonka, halka qaarba hadda ciyaaruhu dhamaystay sida PSG iyo maxalla Chelsea oo kale ay daala dhacayaanba inay hadda soo laabtaan ma rabaan. Kuwii hore tartankan ugu qayb galina sida City oo kale isboojeenayo waxay taagan in ciyaaro badan ma ciyaari karna, intaasaaba dhib nagu ah bay leeyihin oo aan ka baqayna in dhibaato naga soo gaarto ciyaaraha, dhaawacyo iyo balaayaan ka qaadno iyo energy la'aan. Waayahay, waxaa hadda aada loo hadalhayaa arrinta Ballon d'Or markii Cusmaan Ballon d'Orkii yacni habeen dhaweyd uu inuu u badiyo rabay dartiis yaa laga badiyey. Runtii Isbaanishka warbaahintooda waxay bilaabeen dagaal afka ah oo ay ku qaadayaan ninka la yihahdo Cusmaan Qabaar. Waxay kuwa weliba Baarsho ku dhow dhow sida Mundo Deportivo saacad gudub waxay bilaabeen in hadda janiska Lamine Yamal inuu ku guuleysan kara Ballon d'Orka uu kordhay bay leeyihin runtii, kadib Cusmaan Dembele bandhigiisii liitay 10-2 ayuu keenay, macnaha 10-10 baleer ku keenaa finalka mugta markuu ciyaaray bandhigiisa ama ciyaartaba laba un buu ka qaatay ciyaarta meeshii 10 laga rabay. Macnaha Chelsea waa kala lumiyeen PSG ya, marka weliba Club World Cup laga qaaday ya. Marka koobkaas Club World Cupka isaga wuxuu usii dhigma mataqaanaa qof koob adduun soo xaraysta camal, ilan waa koobkii kooxaha waa ee adduunka oo dhan. Haddii xululka ay ku guuleystaan koobka adduunka, kan waa kii kooxihii adduunka oo dhan oo qiimo loo yeelay sidii kaas camal loo ballaariyay buu ahaa. Marka waxay ku leeyihiin Mundo, waxay taagan yihiin hadda hunguriyaa jiro, rajaa jirto ay taagan yihiin runtii. Waana noomay ku dhahayay markii Chelsea ay hambaliyeynayo koobkii qaaday ciyaarta markay dhamaateen lahaa arrinta Ballon d'Or-kuna weli Cusmaan baa u cadcad, laakiin wax fafardhis waa iska jiri karaa. Warbaahintii marka oo reer Barsh marka waxay bilaabeen dagaalka Ballon d'Orku bay bilaabeen. Cusmaan buu leeyahay runtii si maxaa dhici doona Ballon d'Orkaas? Moogtahay niman yahow, moogtahay sida caadiga ah shog ayaa ka dhaca, waxaad adigu sawarinaysa mooyaane wax kala ka dhacaya. Waa tii Madrid ay xanaaqday iyadoo la vini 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 viniyeynayo la rudriyey habeenkii buuq ar maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ma jirta codaa la tiri meesha codkii ninkaana kusoo baxay walow, laakiin taasi tani ku kala duwan yihiin. Kuwan biishi hal Cusmaan ayay wataan, Madrid markaas waxay iska dawateen saddex ninay wateen. Taas baa codadkii keentay in la kala qaybsado ay yidhaahdeen qolihii abaalmarintu bixinay markii la riday wax noo caddeeya. Marka Cusmaan still wuu cadcad yahay, laakiin farfardhis waa jiri karaa ugu leeyahay runtii. Oo marka taa waa taa kolley. Marka Ballon d'Orku intaa musharax midkood ayaa ku guuleysan doono, waanu arki doonaa arrinta Ballon d'Orku. Barshe way soo laabteen ciyaartoygooda, Lamiinka ka mid yahay wuxuu yidhi tababaruhu iga joojiru waxaan aad wadda weli dabaaldegan iyo sheekooyinkan aad wadda iga jooji buu ku yidhi. Moogtahay saacad ugu dambeeyey inanka Ronaldona aabihi buu difaacay saacad ugu dambeeyey, inkastoo hadda ka hor sawir ay wadaageen Lamine Yamal yaa waxaa la yidhi aabbaha Lamine Yamal baa ka fiican baa la yidhi. Cristiano Ronaldo wiilkiis wuxuu yidhi marka yaa Lamine wuu fiican yahay, laakiin ilaa hadda wuxuu ku guuleystay ma laha. Ya waana runtii jawaab cad waa macnaha Yamal wuxuu yidhi ha soo guuleysta kadib aanoo yimaado, macnaa aabay ha isu barbar dhigo dhiig Ronaldo ku jira yaha. Waana Ronaldo saacad ugu dambeeyey tababare raadsanayay Al Nasr, tababaraha Hilaal wadi jiray bay heleen. Wuxuu yidhi sababta Cristiano Ronaldo darteed baan ugu soo biruuray kooxda kubadda cagta Al Nasr, ya waxa weeyaan keliya inaan guuleysanaan Ronaldo un wada joogno halkaan buri ee waa inaan history ku sameyna. Midda kale wuxuu yidhi Cristiano ya wuxuu yidhi waa ciyaaryahan wax walba kusoo guuleystay horyaalkan Sacuudiga dhib uu yidhi waana ka caawinaya warbidaasna. Ya Ronaldo beriyaha isaga waxa weeyaan Messi aa soo hayay ilan mugta Ronaldo beriyahan Bruno ma ciyaareed, ilan kooxihii hadda waa wada maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin fasaxii seasonkii aa dhamaaday kadib uu bilaabanaya mugta seasonka. Marka Messi ayaa intaa soo xiimi goolasha wuxuu iminku marayaa 872 gool ayuu marayaa. Ronaldona waxaan ku weyn 930 meeyo meelaha ayuu jooga runtii. Marka reer Cristiano waxay leeyihin arsee ahaa ninka waa soo ximi ayaantan, ileen Ronaldo ma ciyaaro, ileen Ronaldo kulanku ciyaaray waxbuu ku darsadaa. Marka Messi ayaantan Mareykan horyaalkiisa waxaa is leedahay Isbuuc kasta laba mar baa la ciyaara is leedahay, horley kasoo taagan yihinba. Ma ilaawi karti Ronaldo inuu yahay ninka taariikhda koobka kooxa adduunka hata ugu gool badan, 7 gool, Luis Suarez 6, Messi 6. Marka intaa waa odayaashiyo saacadii ugu dambeeyay. Trump saacadii ugu dambeeyay yiri, haddii la weydiiyo goodka banoonigu, wuxuu yiri: "Iga daay waxa kan Messi, Ronaldo maxay tahay?" Wuri, waa Pele wuri. Macnaha dadkii hore waa dadkii hore le ku dhagan yihiin, moogtahay. Ya waa Messi oo taariikhda og tahay kooxaha Jarmalkana inuu soo cadaabay, sida Ingiriiska kooxiisa weligii horyaal Ingiriiska kama ciyaarin, haddana kooxaha Ingiriiskana ugu weyn gool badan buu ku leeyahay. Jarmalkana waa kaayo 19 gool buu ka dhaliyay toddoba kooxood uu ka hor yimaaday. Mujina ay ugu madax fiiqanta uu afar ka dhaliyay, ilaa Leverkusen uu toddoba ka dhaliyo. Marka intaa waa intaayo. Dhankan Madrid waxaa saacadaha soo aadan ay soo bandhigayaan Alvaro Carreras, waa maalintiisii runtii oo lasoo bandhigi lahaa. Dambeedka bidix Mendy tartan buu la kulmaya cisbitaaleyga, 90-ka saas uu cisbitaal yacni u dhex jiifaa. Ya marka Madrid sanadkan hadda waa gadaal dhamma. Madrid waxa weeyaan ilaa ay qadka dhex way soo adkeeyeenoo mujidan saxiixda siisakan Madrid stillna suuq weli kama dhaman baa leeyahay runtii. Wiilkan oo Argentiniyaanka ah waxa uu taagan yahay asaga ya ma sugi karayuu leeyahay runtii ka garab ciyaaro Mbappe, Rodrigo iyo finish. Weliba ninkan wuxuu yidhi: "Anigu Ballon d'Or kama fikirayu leeyahay haddaa Madrid tagay, waxaan ka fikiray Madrid inaan la qaado Champions League, La Ligue, wax walbo kooba." Ya ila ogyahay meesha ewelba dad baahiya joogayoo iyaga bay ka badan laadahay Ballon d'Orkii. Kii muxuu ahaa Aron wuxuu yidhi: "Meesha ewelba dadaaba joogo," wuri, macnaha meesha Ballon d'Or lagu hamin karaa wuri, macnaha dadaa gaajada meesha buuxda wuri, Ballon d'Or, Ballon d'Or uu qaba. Intaas waa inta arrinta ku aadan saakay kala iibsiga Gyökeres iyo Arsenal. Waxa weeyaan Sky waxay leedahay Arsenal saddex saxiix ayay samayn doontaa saacadaha soo aadan oo Arsenal ay daba ordayaan nin difaaca oo Valencia ka imaanaya, kaasoo saacada ugu dambeey xataa diiday inuu kooxda heshiiska u cusboonaysiiyo. Tijaabadiisa caafimaad waa la diyaariyey, kooxaha Talyaaniga oo rabay wuu iska diiday. Sidoo kale Madueke waa ninka biladiisii kasoo tegay xataa koobka kooxaha adduunka, yani Chelsea la dabaaldegi waayey xitaa oo kasoo tegay Arsenal si loo qabo wala Arsenal weji xun ay kusoo dhaweynaya caynayaan. Ya waa ninka la leeyahay biladiisii Donald Trump ayaa qaatay leeyihin taageerayaasha. Ya biladiisii Donald Trump ayaa qaatay mugta asaga shan ciyaar ayuu ciyaaruhu ciyaaray, marka xaq buu u lahaa inuu mataqaanaa abaalmarintu qaato. Marka waxaa la leeyahay runtii sawirkiisii meesha laga reebay Trump wuxuu ku galay, biladiisiina Donald Trump ayaa qaatay baa ay leeyihin runtii. Marka waana Donald Trump oo saacadii ugu dambeeyay la arkayay runtii in mid kamid a biladihii la qaybinayay uu qaatay. Miyaanu iska dhigi karnaa waa tii Madueke? Ya waa ka bilada xataa ma dhaafa madaxweynaha saaba shaxaad badan maxay tahay sawirkii xoog ku shaxaaday. Weliba Arsenal waxa leeyahay runtii waxay ku dhowdahay 200 oo milyan ay siisakan suuqa ku bixiyaan kadib saddexdan si hadda la filay inay yimaadaan oo Gyökeres uu qaybta ka yahay iyo ninka ka taageerayaashu Arsenal. Marka runtii aad bay ugu waalanayaan sugitaanka Gyökeres runtii, nin kaanu aad bay taageerayaasha Arsenal u sugayaan. Ya saacad ugu dambeeyay London wadahadala ka socday saakay. Marka wadahadalada wixii aan fiiriyey warbaahinta qaar Ingiriiska waxay ku leeyihiin warar ka soo baxaya Portugal idaacadooda ayaa weli muujinaya wadahadaladu in weli London la isugu hayo oo Gyökeres heshiiska uu weli ugu wareegi karo Arsenal, weli fafardhis uu ka jiro, uu dhicisoobi karo, uu burburi karo, lagu kala tegi karo yaay ku leeyihin runtii. Marka wadaxaajoodku weli waa furan yahay, waa soc. Markay dad wada xaajoonayaan waa la isfahmi waayna mogtahay nimankan Lisbon laakiin waa madax adagiino, mar kastaba meel wax ka keenayaan. Ya marka hadda wadaxaajoodku weli khatar buu ugu jiraa kuleeyahay runtii in uu burburo. Waaryahay kanuu niyo war Arsenal ow ninkan wixiisaba niyo waxa waa ninku waa xoogan kusoo wadaa, laakiin markaan keeni rabo ya war niyo ninkan heshiiskiisu dhirir badnaa, ya ninkan waa lagu daalay. Hadda nin weyn idinku 54 gool dhaliyow, 13 gool caawiyow season baad dooneysaan. Marka aniga xataa feeraha i xanuunay ninka kan arrinkiis feeraha igu xanuunay, laakiin still wali Arsenal waa push garanaysa ninka inay la wareegaano. Waxa weeyaan suuqa marka lagu jiro daraada heshiiskan waa soo dhawaaday. Horta London ma la keenay ciddii? Horta Portugal ma la soo wada? London ma la keenay? Iska daa baalkan waa dhici rabaaye. Marka intaasna maogtahay makaa qarin karaya waxyaabaha kaloon arkaya makaa qarin karo oo aniga un keliya ma micnaha maku dhahayo ninkii dadka Arsenal madaxa ka xanuujin inaan dhaha keliya ma rabo inaan dhaho waa idin soo socdaa oo been habaas le maaha. London wadala ka socda saacad ugu dambeeyay idaacadaha Portugal waxay leeyihiin weli fafardhis baa jira, laakiin still waxa weeyaan Arsenal way push garanaysaa ninkan ay qaataano. Marka waa ka xilli adduunku Napoli la xajo kuwa Napoli baa is leedahay oo hadda Lisbon Napoli adduunku ugu daran la xajoto Osimhen laba suuq waa dhiban yahay. Hadda Galatasaray uu rabo inuu ku biiro, xataa Galatasaraydii ilaa hadda waxay ka dabarafanayaan arrinka Osimhen oo maalin kasta Napoli xujooyinkeeda ka bixi laayihiin, weli waa is hayaan, waa soo diidooyin le, waa soo diidoyin hadda. Laakiin meesha waxaa isugu soo haray Keliya Galatasaray baa Osimhen doonaysa, cid kaloo ninkan rabta ma laha. Marka ninka iyo nimankaana way isdaba ordayaano. Taa waa taa. Chelsea waa awoodda Ingiriiska qarniga kan. Markaan saas ku dhahayo, ma ahan inay keliya tahay kooxda adduunka ugu fiican blue hadda ee Chelsea waa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta England qarnigan aan ku guda jirno, kasoo bilow tan iyo 2001-gii. Xataa waxaa iska jirta ayaantan, xataa mataqana waxaa iska jira waqtiyo ayaan koobka guuleysanin. Ka war ilaa hadda Chelsea wax soo gaara ma laha. Ilan Chelsea berigii Roman Abramovich uu joogi jiray ayay daldasheen koobka. Chelsea simaanta adiga aqay Maxamed Qadar muxuu Chelsea ugu waabsan yahay is leedihiin? War Chelsea dib u laabo. Mourinho markuu yimaado kadib laba laba la isugu xijinaya bahasha. Ancelotti imaana, dhag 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 ay ahaan jirtay. Kadib waa lasoo laabanaa Mourinho waqtigiisii, hadda mar dambe dib usoo laabtay, kale ku turanayeen iyo Conte iyo ya. Marka Chelsea waxa weeyaan mar hore isoo waabaysa aniga Chelsea. Sababta aan ku leeyahay oo bareen aan dhahay markii ta final la ciyaaraan ku lahaa, war Chelsea balaayo waa iska jira. Chelsea waxa weeyaan awood baan ku ogahay, waxbaan ku tuhmayay. Marka qarnigan hadda ujeedid waa tee kooxda ugu koobka badan Ingiriiska mataqaana waa Chelsea. Tan iyo 2001 ilaa al'aan waxay qaaday 21 koob. Weliba iska ogow, sanada qaar Chelsea waa jiiftayde, ma laga soo dabagaarooyo. Maanta ina qarnigan 20 koob ay ku guuleysteen. Waa iska ogtahay Sheekh Mansuur markuu yimaado kaba iska daldashteen. 2008 wixii ka dambeeyay kuwaan la qaado alaas dhan ya. Man United 18 koob ay qaaday qarnigan, Liverpoolna 17 bay qaaday, Arsenalna 9 bay qaaday. Laakiin Chelsea waa awoodda England qarniga kan, waana awoodda hadda kubadda cagta dunidu ilaa 2009 laga gaarayo. Marka waa ka waay ma ilaabi kartid. Mar ayaa siisakan waxaa jiray koobka adduunka intuu socday in Chelsea guuldaro kasoo gaartay koox Brazil oo la yihahdo Flamengo. Markaas waxay yidhahdeen Chelsea waa koox yaroo reer Londona ya ay yidhahdeen. Runtii saacad ugu dambe iyagaa usoo hambaliyey oo iska soo hambaliyay, mugtahay kooxda ay dhahayeen koox blue waa koox yaroo yaa laga sheeg sheego meelahaas London joogto waa camal yidhahdeen runtii. Haddana way soo hambaliyeenoo marka blue weligaa ha ka shakino. Marka waa sababta Palmer kuu lahayay hadda naga shakiya. Shakigan Chelsea lagu qabo hadda ma soo bilaaban. Kuwaas isaga maadsanaya, Brazilka isaga maadsanaya, war waa koox yaroo London lahayn, haddana waa ka cumada tuurayaan. Marka hadda Palmer leeyahay waa kaas hadda naga shakiya. Joao Pedro waa la weydiiyey, war waa Enrique isku afgaarteen baa la yiri. Wuxuu ka hinaasaya uu noqonay World Champions. Wuxuu ka xanaaqsan uu yiri iyagii loo saadaalinay inaan cardaadiqad ka dhignay. Wuxuu yiri yaa annagu waxaanu nahay World Champions, taas baana keentay yiri dagaalka iyo buuqa. Ilaan waa tii Joao Pedro gacan lagu gamay oo Enrique ku gamay ya. Markaas ka normal uu yiri laba koox markay tartamayso midaan baa dhacday uu leeyahay runtii ciyaaray qayb ka tahay. Enrique marka wuxuu yiri war anigu dagaal uma jiidin, waxaan rabay inaan labada dhinac ciyaartoyga isdhexgalay isdhexqaaday dagaal. Marka waxaan rabay inaan kala celiyo inuu dagaalka sii ballaaran yaan ciyaartoy u dhexgalay wuu leeyahay, ee dagaal gooni umaan socon buu leeyahay runtii. Walow Enrique aan yacni la sugayo haddii dharbaaxshada uu ninka ku tuuro lagu ganaaxi doono iyo in kale. Marka taasu waa tahayo. Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha taariikhda ugu qaadida badan koobkan, walow laba ay soo marayso, Barca saddex ay soo marayso, kuwana Madrid shan iyaga ayaa ugu badano. Intaasna waa inta. Dhinaca kale cayaaruhu waxaa ku jira Newcastle Isak walaa Ekitike xagaga dambe. Waxa weeya Newcastle maalintuu Ekitike ciyaarayna waa waxa weeyaan waa maalin shub ah kooxdu. Markuu Isak joogana waaba ka diray ninkan Isak u fadhiisan doona, waa nin halistiisu badan tahay runtii. Marka taasna waa taa. Saacad ugu dambeeya aad bay ninkan u bushgareynayeen, horeyna ciyaaryahan kale u qaateen runtii kii Man United u ciyaari jiray. Xilli Man United saacad ugu dambeeya la sheegay inay doonteen laacibka kooxda kubadda cagta Lyon oo lagu kala tegayo, waana laacibkii hore kooxda Bayern Munchen, ninka la yiraahdo Tolisso ay doonteen baa le runtii qad dhexe ah. Marka Manchester United waxba isku soo jacbursanaysaa iyana runtii, halka Garnacho markii ugu horreysay la arkay kadib markii saacad ugu dambeeyay isaga iyo rag kale loo sheegay inaanu tababarka Manchester ayna imaano si gooniya ay u tababartaan. Hadda ninka mataqaanaa waa ninka toddobaadkan horyaalka heerka lixaad ee Ingiriiska ku biiray, mataqaanaa waa Andy Carroll, mar British record ahaa, ninka lacagta ugu badneed lagu beelay ahaa. Ferry Andy Carroll horyaalka heerka lixaad ee England ya ayuu mataqaanaa ku biiray. Baqdo ayuu ka yimaaday runtii, oo hadda wuxuu ka yimaaday mataqaanaa horyaalka heerka afraad ee Faransiiska ka yimaaday. Ilmahayga waxaan ugu sheekay yiri macnaha ya Chelsea inaan ku biirayo markay u arkaan kula aro oo Ingiriiska le yani kooxahan ku biiray, hadda uu arko kulaha heerka lixaad ee Ingiriiska way shoogi doonaan buuri. Laakiin way fiican tahay carruurteeda usoo dhawaado England inaan imaado, maxaa yeelay Talyaaniga baan iska diiday, Spain dalabaad aan ka helay inaan ilmahayga waqti la qaata baan rabay leeyahay runtii. Carroll ma ogtahay British record ayuu ahaa ninka ugu qaalisanaa British markii Liverpool ugu wareegay 35 milyan, 35 milyan 2001 lacag bay ahayd oo Newcastle kaga imaanayay ya. Asaga iyo Suarez baa la isla soo bandhigayo ya waqtiga ka. Marka ma ilaabi karti inuu Ingiriiska usoo ciyaaray xitaa sagaal ciyaarood uu qayb ka ahaa Eurogii 2012-dii. Marka waa kaa kolley, asxaabtahay, nabadgelyo.